Waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysano ah oo Shabaab ku eedaysan ama Shabaab ka yimid ama war Shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin, aan maaragtay la baahin karin, inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin. Guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay. Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saaka halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro. Waxaan rabnaa inaan sheegno ka maamul degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid Shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin, cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin, cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin. Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha ayagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen ayadoo oon dadna nooga dhiman, caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin. Haddana saldhigga ayay maaragtay ku xiran yihiin, sidaas ayaana lagu sii wareejiyey.
Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wadahadalka kula jiray in aan gacanta soo gelino, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wadahadal iyo la galaan. Waxaan leenahay waktigaas waa dhammaaday, waktigaas waa dhammaaday, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodaya inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana, saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiigu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay, ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey ayadoon dhiigu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin, in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareejin doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaa hadduu Ilahay idmo.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysano ah oo Shabaab ku eedaysan ama Shabaab ka yimid ama war Shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin, aan maaragtay la baahin karin, inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin. Guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay, qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qalada ka jooga. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga xunnahay. Wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii Alla idmo baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay. Madaxweynaha qaranku in war Shabaab la baahiyo wuu mamnuucay, digreeto ka mamnuuc. Maamulka meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hooseysana amarkaasaa raba inay ku shaqeeyaan. Qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sambaatiyaha iyo maaragtay naxariista u haya, dhammaantood waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. War Shabaab deegaankeenna laguma baahin karo. Inaad maaragtay qofkii soo dhuuntaba ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto, arrintaas arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaan wariyaasha ugu sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaasna faraha kala baxaan.